Maanta dhakhaatiirtii ku daashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada Maqal Raadiyo oo alaabaan hawada soo galno maalin walba oo Sabti ah. Waa walaalkiin Mahad Jamaal Axmed oo istuudiyaha jooga ayaa aniga oo guriga jooga waraysanaya. Marka hore aan ku soo dhoweeyo saaxiibkay qaaliga Jamaal Axmed. Jamaal, soo dhowow.
Mahad Cabdulle, aad iyo aad baan ku salaamay, waan dhowahay, aad baan u mahadsantay.
Jamaalow, maasha Allah, waxay usbuuc walba waa anigaa tale sidan toos Skype-ka isku waraysana. Aad baad unu mahadsan tahay adigoo stuudiya jooga iyo anoo gurigayga jooga inaan ku waraysto. Marka hore afka Norwejiga waxaan kugu leeyahay gratulerer, oo macnaheedu yahay congratulation ama sanad guuradii 105aad baan u malaynayaa ee xornimada haystaan, laakiin adaa noo fasiri doona. Jamaalow, berrito waa markii dowladdan waddanka Norway ee xornimadeeda ka qaadatay Sweden iyo Denmark, gaar ahaan Sweden, Denmarkna hore u gumaysan jirtay, waana markii constitutionka ama sharciga waddanka la qoray magaalo la yidhaahdo Eidsvoll. Bal Jamaalow, guud ahaan maxaad noo soo bowsatay berri maadi fasax inkastay tahay axadna tahay, haddana waxaan doonaynaa bal taariikhdaa yar noo soo koob, Jamaal.
Mahad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan dadweynaha ku dhaqan reer Norway. Waxaan leeyahay gratulerer ama hambaliyo hambaliyo sanad guuradii ka soo wareegtay muddada aadka u dheereed. Dee sidaan ognahay, adaaba sheegay, waa markii la qoray sharciga waddanka Norway. Waxaana lagu qoray magaalada Eidsvoll oo ku taala duleedka magaalada Oslo 1814-kii. Ilaa intii ka dambeysay, inkastoo soo martay Norway marxalad ka duwan, haddana waxay ku raaxaysanaysay in iyagu ismaamulaan ama noloshooda ay wataan. Marka Mahadow, waa 17 May oo berri oo Axada, laakiin waxa aad iyo aad, Mahad, muhiim u ah 17ka berri inay ka duwan tahay sanadaha badan ee Norway ay soo martay, waayo lama xafladaynayo, lamana ciyaari doono, wixii la qaban jiray lama qaban doono, lamana ogolo 20 qof wax ka badan inay meel isku yimaadaan. Marka berri waa maalin Axada, waa maalin dadka muslimiinta bishii Ramadaan ay ku jiraan, waa maalin waddanka Norwayna lagu jiro, ma garanaysaa, bandooda ay sii socoto weli xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Marka waa maalin taariikh leh, laakiin berri waxaa loo xusi doonaa sidii hore si ka duwan, Mahado.
Waxaan u malaynayaa, Jamaalow, waa markii ugu horreysay xataa dagaalkii labaad ee caalamka ma dhicin ee Norway ay si aynan wax xusida ka dhicin waddanka Norway, soo maaha?
Waa Mahadowha, sida ay sheegayaan telefishinada ama idaacadaha waddanka Norway, waa markii ugu horreysay, waana taariikh cusub oo qormaysa. Laakiin waxay dadku aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inay ilaa 20 qof kulmi karaan, ama saaxiiba ha noqdaan ama family ha noqdo. Waayo weegii hore lamaba ogoleen, ma garanaysaa, in dadku inay guryaha ka soo baxaan, laakiin dadku waxoogay waxay dareemayaan waxoogay farxada. Laakiin waa maalin waxay noqon doontaa 17 Mayda soo socota maalin taariikh leh, laga soo bilaabo 1814-kii markii Norway la qoray sharciga waddanka Norway lagu maamulo.
Waa gartay. Marka waa barnaamijkeennii Jamaal Maxaa Cusub oon hore usii geli doono oo sabti walbana aan kusoo qaadano. Markaa sabtigan waxaan doonayaa inaan balku weydiiyo iskuulaadkii waa tii la furay, weliba adigoo macallin ah mar kale dib baad ugu noqotay markii ugu horreysay muddo 2 bilooda. Bal dareenkaaga adiga jawig ahaan iyo weliba guud ahaan iskuulaadkaa la furay, siduu dareenka iyo maxaad soo bowsatay?
Maada waxay ahayd maalin farxad leh. Anigu waxaan ku noqday shaqada 12-kii bishan haddaan ku jirno, waxaana ka soo baxay shaqada ugu dambeysay inaan taga xafiiska ama meesha goobtaan meeshaan ka shaqaynayey 12-kii bishii saddexaad. 2 bilood oo kaamila ay ahayd, inkastoon waxbarashada ka wadna guryaha dhexdooda, laakiin haddana aad iyo aad baan ugu faraxsanaa mar labaad inaan ku noqdo goobtii aan ka shaqaynayey oo ardaydii, magaranaysa, waxa bari jira macalinku inaan la kulmo dad badan oo aniga ila mid ah ama dad kalena aad iyo aad bay ugu faraxsanaayeen. Marka Maada, waxay ahayd maalin taariikh leh, maalin xusid mudan bay ahayd, maalin farxadeed bay ahayd, maalin dadkii aan la kulmay aad iyo aad ugu faraxsanaayeen baa inay goobihii shaqada kusoo noqdaan oo ay wax walba sidii caadigaa u socdaan, inkastoo dareemayso inaan xaaladdu sidii hore ahayn oo dhallinyarta ama iskuullada, magaranaysa, galaasyada la kala qaybiyey. Tusaale kale, iskuullada qaarkood waxaa laga dhigay laba shifti oo waxay qaar dhigtaan 8-da ilaa 12-ka, qaarna waxay bilaabaan 12-ka ilaa 2-dii barka meelahaasi. Way kala duwan tahay maadaama ardaydii la yareeyo, la yidhi, magaranaysa, ardaydu inay ka badan 15 arday oo la kala qaybiyey, oo in badan dhalinyartu, magaranaysa, faraha inay maydhaan, inay sharciyo badan raacaan ay tahay. Waa haddana waxa weeye aad iyo aad bay waxay ahayd maalin farxadeed in mar labaad dib loogu soo noqdo goobii waxbarashada. Dee koley saad, Mahada, adigu aad baa dareemayso, waxyaaba badan baa la furay oo wiigga hadda layna soo dhaafay meelo badan baa la furay, sida hadday noqoto kafeteriyada qaar, dukaamadu marka horeba furaa, kuwa dharka la furay.
Meelihii centerka wax laga iibsanayo laftigooda la furay, inkastoo weli sharcigu uu soconaya ama dadku inay 1 mitir kala fogaadaan, faraha iska maydhaan, uu sharciga siduu u shaqeynaya, haddana noloshii waxaad moodaa inay caadi usoo noqonayso. Meelaha weli la furin waa jiraan, laakiin intoodii badnayd magaaladu waa furan tahay, noloshii caadigana si fiican bay mada u socotaa, waana wax aad looga farxo, Mahado.
Waa gartay, Jamaalow. Waxaan doonayaa markaa bal xaaladda guud ee waddanku wakhtigan xaadirka ah haddii aad noo soo koobto, xaaladda guud bal nooga waran ee waddanka markay noqoto COVID-19 oo wakhtigan xaadirka lagu jiro maanta oo ay bishu tahay 16, 16-kii May.
Mahadow, haddaan eegno COVID-19 maanta meesha uu marayo, inkastoo tiradu waxoogaa yara ku dhayso, dadka ku dhacay waddanka Norway ay 8,000 iyo dheeraad marayso, laakiin waxa lagu farxaa, Mahadow, in dadkii dhakhtarada la dhigaya ay aad u yaraadeen oo ilaa 50 qof hadda la sheegay inay ku jiraan dhakhtarada, halkii markii hore magaasa dhowr boqol oo qof ahayd. Marka waxaad dareemaysaa dadkii xanuunka qaaday inuu aad u yaraaday, dadkii la soo dhigay magaasa isbitaallada inay aad u yaraadeen. Marka aad iyo aad waxa weeye isbeddel badan baa yimiday oo waxay dadku rajeynayaan inay wax walba caadi kusoo noqon doonaan. Laakiin weli, Mahado, waxaad ka dareemaysaa nolosha dadka caadiga inayna weli sidii la rabay aanay noqon oo magaranaysaa waxoogay magaalada tartiib la furay, laakiin meelo badan badan way jiraan ay xidhan yihiin. Dad badan oo aan weli shaqooyin kusoo noqonna way jiraan oo weli guryaha ka shaqeeya, laakiin noloshii caadiga hadday noqoto tareemadii la raacayey, iskuuladii la tegayey, meelihii santarada laga soo adeeganayey, dadkii caad bay u kulmayaan. Noloshii waxaad moodaa inay wax badan soo bedelayaan, inkastoo weli aan la gaarin halkii la rabay oo inta badan ay ku xidhan tahay awaamiirta ama talada ka imaysa wasaaradda caafimaadka oo ay marba meel soo gaadhayso.
Waan gartay. Marka Jamaalow, waa runtaa, dowladda Norwayna policy bay ciyaaraysaa. Markaad eegto, waxaad tiri mar dhoweyto way yaraadeen dadka isbitaallada ku jira 8,000, laakiin ma is leedahay inay policy ciyaarayso ay dadka ay wax walba dhammaadeen, laakiin dadka ay doonayn inay dildiilo geliso, ay ku farxaan oo maaragtay sidii hore isku noqdaan? Marka ma u malaynaysaa inay ciyaarayso spill ama wax la yidhaahdo markaa game ay dadka doonayn inay sidii hore ee loo ahaan jiray 5 bilood ka hor lagu noqdo, sidaa daraaddeed inay ka yara bajinayso, odhanayso 8,000 meesha ku haynayso?
Mahado, wallaahi kolley waxa weeye sidaynu uga baranay dowladda Norway ama wasaaradda caafimaadka ee waddanka Norway, awaamirta soo saarta wax way kuwa lagu kalsooyay, inta badan sideedunbaa loo qaataa. Marka mar haddayna leeyihin, magaraysaa, weli xanuunkii waa jiraa, weli dadkii magaraysaa qaadaya way jiraan, laakiin sida markii hore ma magaraysaa, markii hore maalin walba dhowr boqol oo qof baa qaadi jiray, laakiin tirada hadda way soo yaraatay. Markii hore dhakhtaradii baa buuxsamay, dadkii meelaha la kala dhigan la waayey, laakiin maanta taasi way isbedeshay. Waxaad moodaa dadkiina aad iyo aad u yaraadeen xanuunka qaadayay, dadkii dhakhtarada imanayna aad u yaraadeen. Marka kolley say doontaba ha ahaato ama siyaasada ku jirta mayna ku jirin, laakiin hadalka ayna leedahay ama wararka ka imanaya wasaaradda caafimaadka ayuun baan raacaynaa. Marka weli waxaa leeyahay khatartii way jirtaa, xanuunkiis ma taagin, wax dawaa lama helin. Dadku waa inay sidoodii ahaadaan, ay kala fogaadaan, faraha maydhaan, wax ka badan 20 qofna lama ogola inay isku yimaadaan. Laakiin meelaha dowladda oo kale ama dadka publicu ay wada leeyihiin oo kale waxaa la ogolaya inay iman karaan ilaa magaranaysa dad gaadhaya ilaa 50 qof. Laakiin weli, Mahado, way jirtaa weli xaaladii sidii hore maaha, laakiin haddana way soo fiicnaysaa tartiib tartiib baad waxaad moodaa inay wax badan ay isbedelayaan, Mahado.
Waa gartay, Jamaalow. Waxaa ka soo baxay go'aan prime ministerkii, state ministerka waddankana shalay iyo daraad u go'aan gaareen dowladdu oo markay noqoto holidayga iyo travelka iyo xuduudaha. Bal markay noo dambayso safaaradaha iyo meel ha noo dambeeyaane, xuduudaha waddankan iyo isku socodkii waa sidee go'aankii la soo saaray? Bal dadweynaheena ku xiran Maqal Radio si wax badan uga ogaadaan.
Intaanan u gelin su'aasha isku maada, waxaday dadka inta badan xilliga fasaxa baxa. Marka in badan waxaad maqli jiray magaraysa hebel magaraysa sharaabka wuxuu ku cabaya xabsiga dhexdiisa, laakiin waxaan maanta ku faraxsanaya inaad sharaab ku cabi doonto Oslo gudaheeda. Marka haddaan ku noqdo su'aashaadii, waxa weeye wasaaradda gabadha waddankan ra'iisul wasaaraha ka leedhada Erna Solberg waxay caddaysay inayna sanadkan aynay jiri doonin wax fasaxa, waddanka ama xuduuduhu ay sii xidhnaan doonaan ilaa laga gaadhayo 20-ka August oo aan wax isbeddel iman doonin. Inkastoo sheegtay in dib habeen lagu samayn doono, la eegi doono, waxay caddaysay 15-ka bisha lixaad marka la gaadho in dib loo eegi doono haddii ay xaaladdu san sii ahaato in dadku ay u socdaali karaan waddamada la isku yidhahda Scandinavianka. Marka la gaadho 15-ka bisha toddobaadna, haddii xaaladdu sii fiicnaato, dadku inay wadamadan dhowdhow magaraysaa waqooyiga Yurub ay tegi doonaan. Laakiin Mahadow, siday sheegtay way adag tahay weli hadda dadku inay socdaalaan oo meesha ay doonayaan ay tagaan. Marka talada ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Norway iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxay caddeeyeen inay Norway xidhnaan doonto xuduuduhu ilaa laga gaadhayo 20-ka bisha sideedaad 2020-ka.
Markay noqoto, Jamaalow, waa safaaradaha waddanka Norway, safaaradaheeda dad badan baa viisa ka qaata, dad badan baa caafimaad u yimaada, dad badan baa ganacsi u yimaada. Iyagoo safaaradihii may xirnaanaysaa sida la sheegayo?
Mahadow, sida ay ku caddahay warkaa soo saaray waxa weye dhammaan waxay xidhnaan doonaan xuduudaha waddanka Norway. Waayo qofka haddii fiisa lasoo siiyo ama uu u imanaya ganacsi laakiin uu iman karin waddanka Norway, macna ma samaynayso. Marka safaaradaha iyo wasaaradda arrimaha dibadduna way isku xidhan inta badan. Marka gabadha hadashay iyada laftigeeda, wasiirka arrimaha dibadda, waxay sheegtay ilaa xaaladda wax badan ay iska bedelayaan. Waxay tiri wax walba sidoodii bay ahaan doonaan, xuduudaha waddanka Norwayna dhammaantood way xidhnaan doonaan laga gaadho 20-ka bisha August. Marka haddii ay dadku safaarada wax ka qaadan jireen, haddii kale waxay siday arrintu u eg tahay waxa weeye wax dhaqdhaqaaqi una jiri doonin ilaa la gaadhaya 20-ka August 2020-ka.
Jamaalow, dad badan baa caymis ku jira oo travel insurance ku jira. Aniga, adiga iyo dad badan, weliba aniga waxaan ku jiraa livförsäkring ama caymiska ah markaa nolosha qofka badbaadinayso haddii meel aan ku xanuunsado diyaarad lasoo dirayo. Marka waxaad leedahay markaa Mahad hadduu tago waddankii ama Ilaahay naguma keeno uu xanuunsado, ada you are your own, waxa afqalaad lagu yidhaha, adaa mas-uul iska ah, diyaarad laguu soo diraya, caymis shaqaynaya ma jiro.
Mahada, waa sax, waa saa weeyaan. Wax weeye maadaama khatartani jirto, dadka waxaa lagula teliyey inay waddanka joogaan. Waayo waxa weeye haddii qofki intuu waddanka ka baxo ama ay dhibaato soo gaadho ama dhinaca caafimaadka ay dhibaato ka soo gaadho ama dhib kaleba ay ku dhacdo, inuu qofkaasi caawimo hel aad bay u adkaanaysa, waayo safaaradii waa xidhan yihiin, waddankiina waa xidhan yahay. Marka qofku waxaa laga yaabaa hadduu dee isagu rabo inuu si unu bixi karo, laakiin sharciyan lama ogola. Marka haddii aad jebiso sharciga Norway ama gaas, dadku ma bixi karaan mana dhoofi karaan waddanka gudihiisa waxaan ahayn. Waxaa laga yaabaa marka inuu qofkaasi dhibaata ay soo gaadho aad iyo aad xoog badan. Marka taladu waxa weeye dadku inay maqlaan awaamirta ka imanaysa dowladda ama wasaaradda arrimaha dibadda oo amarkeeda sida ay tahay u qaataan oo ay guryahooda iska joogaan, Mahadow.
Jamaalow, dad badan baa socdaal ka fikirayay waddanka Norway oo markaa waxaan maqli jiray ku dalxiis waddankaaga, ku lugee waddankaaga. Marka ma sanadkan waxaad leedahay Mahad iyo Jamaal iyo asxaab badani waxay ku dalxiisi doonaan waddanka Norway? Maxaadse noo haysaa markay noqoto aniga iyo adiga iyo bulshada kaleba?
Mahado, waa saa sheegtay. Waxa weeye siday sheegtay gabadha ra'iisul wasaaraha ka waddanka Norway, Erna Solberg, waxay tidhi waddanka hala barto, ha lagu dalxiiso. Norway waa inoogu filan tahay dalxiis ahaan iyo in lagu qaato magaraysa holiday ama fasax. Marka inaguna dadkan baan qayb ka nahay, insha Allah qorshaan diyaarsan doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Marka meelo badan oo waxaa jiray aan aad u jeclaa inaan soo arko waddanka Norway. Marka haddii Ilahay na gaarsiiyo ama ay suuro gasho, waxaan jecel lahay inaynu group isku raacno insha Allah oo aynu kusoo dalxiisano waddanka Norway, siiba waqooyiga Norway. Oo Mahado, in badan baad ka sheegtay telefishinka, waxaa tidhi waxaa jirta meel cadceedu ka dhicin. Maanta waxaa la rabaa sheekadaas inaad soo taabato, dadweynahana aad u soo bandhigto adigoo jooga meeshaan cadceedu ka dhicin, Mahado, ee ku taalla waqooyiga waddanka Norway.
Marka ma waxaad leedahay kambiin baanu kare baabuurtii malaa dadane macaasariiraha le baadna rabtaa inaad noo karaysay, Jamaalow?
Oo sanadka waxa weeye aan adigu qoranta anaa ku habeynaya, markaa arrintaas ka saxa insha Allah. Laakiin waxaan kuu ballan qaadaya haddii Ilahayna gaarsiiyo inaad sharaab ku cabbi doonto waddanka Norway gudihiisa.
Oo ninkii Mahadoo waddankiisa tegi jiray, magaaladii Bullaxaar, magaaladii magaalo cad eed aad kugu jecleeda near Borama, hadday noqoto suuqsade, halkaasoo dhan waxba kama jiraan baad leedahay?
Waxaan leenahay asxaabtaasi halkoodaan ku salaamaynaa insha Allah. Waqtigu waa baday, haddii Ilahayna gaarsiiyo sanadka dambe aanu dhiganaynaa, laakiin sanadkan dee duruufaha dhacay awgeed baa keenay. Marka waxaan leenahay qof walba waddankiisa iyo meeshooga ku dalxiisa sanadka oo halkaa la isaga soo duceeyo.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan jooga, carruurtooduna halkan joogaan ee iskuulaadkii la xiri doono, waxbaba kama dhinna iminka, in yar in bil ka yar baa la xirayaa, Jamaalow. Dadkaasu oo iyaga inta badan ama carruuro badan ama hooyo raalli ahaad ama hooyo keligeed degan oo doonaysa carruurteeda inay diraan oo iminka la diri kareen oo xaafadihii oo isku wada dhegan ay tahay, dadkaas oo kale miyaynan maqal raadiyo iyo bulshadoo kale la tahay inay caawiyaan oo ay kaxeeyaan oo maaragtay ay gobollada waddanka Norway la soo dalxiisagaan, iyagoo in yar oo ama ka qayb qaadanaya iskaa wax u qabso annagu aan nahay iyo in laga qayb qaato dadkaasoo kale? Maxaad kula talin lahayd bulshada inay waddankooda Norway oo waddankoodii runtii halkan ay carruurta ku dhasheen inay soo bartaan oo geeyaan? Midda kale waxaa jira waxa la yidhaha hytte ama guryaha labaad oo la kireeyo, inay guryahaasoo kale tagaan oy soo kiraystaan, oo weliba meelaha qaar waxaa loo nool yahay sidii casrigii hore, suuliba male oo bannaankaasaad ku suuliyeynaysaa. Sidee kuula muuqataa taasi?
Mahado, waxa weeye sidii la samayn jiray beryihii hore, waxa weeye dadkaan awoodin inay markaa holiday baxaan oo kale, waxaa jira barnaamijyo ama socdaalla ay qabanqaabiso hay'adda loo yaqaano Lanqayrta Cas, oo waxay samaysaa inay dadka ururiso ayaa waxa la dalxiiska iyo carruurta waxa la geeyaa meelaha, ma garanaysaa, miyiga ama magaalooyinkan ama meel loogu talagalay baa jira, mahado. Marka fursaddaasina way jirtaa. Waxaan rajaynaya sanadkan inay labalaabmi doonto, waayo baahidu aad bay u badanto. Dad badan oo bixi jiray ayaa joogi doona, ama mujtamaca dee Soomaalida ku dhaqma Norway ha noqoto ama dadka Norwejiga asalkoodaba ha noqoto. Marka waxaan u malaynayaa sanadkan waxyaabahaas oo dhan ay noqon doonaan waxyaaba inta badan la kala heli waayo, laakiin fursadaasi way jiraan, wayna bannaan yihiin. Waxaana inta badan dad ururo badan waxaa jira laftigood waxaa magaranaysaa ku shaqa leh oo carruurta u saara fasaxyo, hadday noqoto, ma garanaysaa, inay meelageeyaan iyo haddii kale. Waxa kale laakiin caan ku oo inta badan samaysa Lanqayrta Cas iyo ururo kaleba way jiraan. Marka dadku ha la xidhiidhin xaafadda ay degan yihiin hadday rabaan oo xiiseynayaan. Marka waa fursaddaas way bannaan tahay, weli jirtaa, maado.
Waa intaan rabay. Xaafad walba 14-ka dambe magaaladan waxay leedahay, sidaad iminkaa tiro carrabaabtay, club ungdom club la yidhaahdo oo caruurta dhallinyarada iyo waxaas. Marka basas baa lagu qaadaa, waa la geeyaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa xaafad walba aad degan tahay la kulan xaafadaada, dad baa ku masala, dadkaa ku masala diyaar bay u yihiin inay ku hagaan. Markaa oo weliba dadku inta badan waxay xoogga saaraan baarlamaanka iyo waxaa uma baahnayd dowladaha hoose, dadka kuu masala ayaa kuu muhiim. Xaafad walba meel baa masasha, meeshaa markaad u tagto, soo maaha Jamaal, inaad ila qabto, iyagaa ku hagaya oo markaa kuu sheegaya waktiga la baxayo haddaad diyaar tahay, waktiga aad la soo noqonayo haddaad diyaar tahay, soo maaha Jamaal?
Mahado, iyagaa kuu sheegeen. Waxaa lagu siinayaa nidaam qoran weeye, wax saxa weeye. Inta badanna waxaa lagu siinayaa magarasa caddayn ama warar ku filan xilligaad baxayso, meeshaad tegayso, xilliga laga soo noqonayo, waxa la raacayo, ama doon ha noqoto ama markab ha noqoto ama baabuur ha noqoto. Waa wax magaranaysaa, inta badan laga soo shaqeeyo, lasoo habeeyo, nidaamsan. Marka saad sheegtay weeyaan, dadku hala xidhiidhan xaafadaha ay degan yihiin. Marka xaafad walba way samaysaa marshuucaasi in dadkaan awoodin in la siiyo, magaranaysaa, carruurtooda inay ka qayb qaataan fasaxa, in loo kaxeeyo oo meelaha ay kusoo dalxiisaan la geeyo, mahdo. Marka waa fursad jirta, ha laga faa'iidaysto sanadkana weliba, maadaama, mahdo, in badan guryaha la fadhiyey. Fursaddaasi waxaan jeclaan lahaa inay dadku aad uga faa'iidaystaan.
Waa runtaa Jamaalow, rediogana wuxuu u shaqeeyaa bulshada Soomaaliyeed waddanka Norway, markay noqoto FM ta iyo markay noqoto Facebooka iyo Ustreamkaba. Marka ta aan doonaya markaa isbuuca dambe insha Allah iyo isbuucyada soo socda, Jamaal wuxuu waa macalin, wuxuu noo soo bowsan doonaa meelaha xaafadahaas oo dhan. Annaguna waxaan isku dayaynaa 100% inaan idiin soo tabinno xaafad walba adareyskale aad tegi doonto ood la xiriiri doonto. Haddaad doonaysid inaad fasax u baxdid, iyagaa ku caawinaya, xataa dhaqaalihii bay kabayaan, basas bay soo karaynayaan. Marka waxaa lagaaga baahan yahay keliya adigu inaad active noqoto ood caruurtaada ka fikirto iyo intaad Grønland iyo xaafadahan hoose rafka iyo dhibaatada iyo ama xaafad walba waxay leedahay meel gang ah ciyaal iskugu yimaadaan. Sidaad sanadkan uga maaranto, la xiriir, kadibna Soomaalidu ha isku tagto iyo xaafadda inta deganbe ajanabiga iyo Norwejiga iyo cid walbaba. Marka anigu taan radiogan doonaya inaan markaa tabarucan ka geysan doono, soo maaha Jamaal, adiguna aad macalin tahay, inaan usoo gudbin doono informationada noocaasa.
Mahada, waa soco. Waxa weeye sanadkan de kulley waa la is arkay waalidiintii carruurtii oo 2 bilood baa guryaha la isku dhexaystay, ma garanaysaa? Marka in dadku aad bay u xiiseynayaan waalidiinta laftigooda inay carruurta bannaanka u baxaan oo ay soo ciyaaraan oo ay, ma garanaysaa, waxoogay la kala nasta, ma garanaysaa? Waayo berigi hore waxaa aan jirtay carruurta iskuul bay dhigan jiray, isma arki jirin. Labadaa bilood fasaxun baa la isku soo baxsan jiray. Laakiin maanta tii waa la arkay, 2 bilood baa guryaha la isku haystay, la isku caajisay, waxoogay la iska raahaystay. Laakiin waxaan rajeynayaa in labadan bilood ee fasaxa haddii Ilahayna gaarsiiyo dadku ay si fiican uga faa'iidaysan doonaan oo carruurtooda ay ka qayb gelin doonaan, ma garanaysaa, fasaxa dee loogu ballan qaaday ama, ma garanaysaa, waxaa loo yaqaano, ma garanaysaa, ay qabanqaabinayso xaafadaha. Iyo weliba waxaa intaas sii dheer, ma garanaysaa, hay'adda loo yaqaano Lanqayrta Cas oo iyadu sideeda, ma garanaysaa, sanad walba u qabanqaabisa in carruurta u saarto meelo dalxiis ay soo daawadaan.
Jamaalow, taladaada ugu dambaysa ee Maqal Raadiyo ee usbuucan barnaamijkii ahaa Maxaa Cusub, maxaad bulshada la wadaagaysaa? Talada ugu dambaysa dadka Norway degan iyo caalamka oo dhan, dadka caalamka daawanaya sidan meel walba caalamku jirtaba.
Dhammaan dadweynaha horta waxaan leeyahay Rabadaan Kariim. Waxaan ku jiraa weegii u dambeeyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay naga aqbalo, inta ka dhiman Ilaahay na gaadhsiiyo. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan waddanka Norway waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan uga hambalyaynayaa 17 May oon leeyahay, ma garanaysaa, hambaliyo, hambaliyo. Aad baanan ugu faraxsanay inaan ani haddaan raadiyo maqal soo gaadhsiino hambalyadaasi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee adduunka joogtana waxaan leeyahay insha Allah kuwa caafimaad qaba Ilahay caafimaadka u siyaadiyo, Kuwa dhibaataysan Ilahay dhibaatada ka qaado. Waamada waxaad ogtahay waddankeenii, insha Allah, nolosha hadda aad bay u adag tahay. Dadku waxoogay dhibaato ay dareemayaan maadaama oo ay xanuunkan adduunkii kala xidhay. Dee dad kayd iyo dhaqaale haysana maynaan ahayn. Dadkeennii bil Ramadaan baa soo gashay. Dadku intooda badan markaad eegto waddankii way iska dhaga tireen awaamirta ka imanaysa wasaaradaha caafimaadka oo dhan. Way qofkii de markuu gaajo inuu baahan yahay, dee wuxuu guriga ku joogaba ma haysto. Marka waxaad arkaysaa in ciiddiina way soo dhowdahay, mahado. Markaa suuqiyada magaalooyinka waaweyn ee waddankeena hadaad aragtid, dee waa nolosha waxaad moodaaba caadi oo in xanuunkan iyo waxaan jiraanba ma dareemaysid. Dadki way kala gacanansanayaan, waa way shaqaynayaan. Waxaan maada aad u xasuustaa nin baa wuxuu iibinayey waxa loo yaqaan dharka bacadlaha. Marka dhar buu wuxuu ku siyaa gacmaha, markaa magaaladu la meeraysanayay. Marka waxa dharkan mise qof baa soo taabtay? Marka wuxuu yidhi magaalo dhan baa soo taabatay buu yidhi. Waayo saakaa soo bilaabay saas qof walba intuu saa eego saa u taabtaabto ayuu markaa ama wax iga iibsanayaa, ama xitaa wuxuu ku leeyahay marka qaarkood waxaa dhacaysa dadku inay dharka intay gashaan isku eegaan, uu yidhahdo warkan waa egeynaya ma egeynaya, iga dib u celiyo. Kabaha kamida, dharkaa kamida. Dee markaa ma hadoo kolley hawshaasi ma dhib yara, laakiin ummaddeena waxaan rajeynaa Ilaahay inuu magarasta xanuunka ka dulqaado, inuu farashkan farash ka qayr qabana Ilaahay u soo rogo. Markaa dhibaatada dadka haystan Ilahay ka qaadan lena, kuwa caafimaad qaba Ilahay caafimaadka u siyaadiyo, kuwa xanuunsanaya Ilahay magarasta caafimaad ha siiyo. Dhibtan adduunka habsatay siiba waddankeena Ilahay ka qaadan lena markaas.
Su-aasha igu dambaysa, Isniintana waa 18 May. Marka haddaad la socoto, 1960kii, Jamaalow, Somali British Somaliland waxay xornimo ka qaadatay Ingiriiska. Somali Italian Somalilandna waxay xornimo ka qaatay Talyaaniga. Marka 1dii July bay isku midoobeen labadaa gobol. Saddexna way maqan yihiin oo waad ogtoo Jabuutina gooni bay u istaagtay. Soomaali Galbeed iyo NFD na iyaduna dee waxay ku hoos jirtaa waddamo kale. Marka qayb ka mid ah berrito ayaa Isniinta ayaa 18 May waxay tiri annagu gooni baan u taagannahay, waanu dabaaldegaynaa, waxaanu u dabaaldegaynaa. Waxaan u malaynayaa dee iminka 30kii iyo way dhaaftay oo waktigii ay la soo noqdeen ay tiri waxaan la soo noqonnay xornimadeenii ayaa olma 32 sannadood iyo 31 sannadood bay maraysaa baan jecelahay, adaa isixi doona. Maxaad iyaduna ugu hambalyeynaysaa iyaguna 18 May oo ah maalinta Isniinta ah?
Maalinta Isniinta waxaan leenahay haddaan Raadiyo Maqal dhammaan dadweynaha Somaliland hambalyo hambalyo. Waa sanad guuradii waxaan rajeynaya ta 29aad. Kolley sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuu yidhi wax dabaaldega iyo wax xusan lama samayn doono, guryaha la joogi doonaa maadaama ay tahay, ma garanaysaa, dee xanuunkan coronavirus dartii. Inkastoo Ramadaantii tahay oo ciidiina soo asaan sheegnay ay tahay, haddana markaa waxaan ku soo koobayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaanba waxaan leenahay hambalyo hambalyo 18 May. Aad baad mahadsantihin.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee qalbiga ka nasiina sidaasoo kale iyaguna hawada u soo marinayaan oy leeyihiin happy 18 May, maasha Allah. Insha Allah 1dii July, 26 June way soo dhowdahay, iyadana saasoo kale ayaanu u wada dabaaldegi doonaa.
Insha Allah.
Jamaal Axmed Mahad Cabdullaahi, waxaan u maraynayaa stuudiyi baa joogtaa, barnaamij kala hadda kuu socda, kana mar dhowaan soo gelin doonaa qaybta FM ta. Iminkana waa toos oo waa Maqal Raadiyo toos. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Jamaal, waa anigoo Mahada gurigayga jooga iyo Jamaal oo stuudiyaha joogaba.
Aad baan mahad ku salaamayaa, waxaana ku leeyahay hambalyo hambalyo, aad baad mahadsantay.
Sidoo kale adiguna aad baad u mahadsan tahay brother, khayr baan isku ognahay, habeenka iyo galabta waa kuwa wacnaato.